Love you. Love you. I love you. I love you. Love you. I love you. I love you. Welcome. I love you.
I love you. أحبكم. Love you. I love you. I love you. Love you. يا سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha lahow ee shanta Soomaaliya meel kastood caalamka joogtaan, waa idin salaam. Walaalkiin miskiinka alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idin leh horta hore waa idin jeclaa. Waxaad moodaa ereyga jacayl innaga Soomaalida inuu yani uusan qiimo nala lahayn. Jacayl waa inuu qalbigeenna horta ku jiraa. Jacayl, love, love is jacayl. Allah inaad jeclaatid, rasuulkiisa jeclaatid, Qur-aanka jeclaatid, sunnada jeclaatid, aada noqon cara ada ku noolaan iyo nacayb. Gabdhaha waa jecelnahay haddii Ilahay kudmaayo. Marka jacaylkii baa kala duwan iyo loofkii. Midna waa mid waajib ah, Allah jacaylkiisa iyo rasuulkiisa iyo Qur'aanka iyo sunnada iyo mu'miniinta. Midna waa inuu tabiici noqdo, caadi iska noqdo haddii Ilahay ku idmaayo. Xaaskaagaad jeceshahay, adduunyaan jecelnahay, waxaan jecelnahay haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaahay waxyaalahan oo dhan buu noo qorxiyay. Adduunkan baan jecelnahay, ila adduunkaan jecelnahay, aakhira waa halmaanee, laakiin adduunkii baanaad aakhira ka jeclaanin. Biabiici waa inuu noqdaa. Marka carruurtaada jecesha, aabaha jecesha, waalidkaa jecesha, hooyadaa jecesha, xaaskaaga jecesha, tabiici. Laakiin Ilaahay rasuulkiisa cidna anaa ka jeclaan. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Nabi Maxamed ku saliya horta marka koowaad. Allahuma salli calaa Muxamed, astaqfirullahi dhaha, subxaan Allahi dhaha, alxamdulillahi dhaha, laa ilaha illahu dhaha. Ilahay keliyana caabudno, gaalnimaha ku dhamanina, muslimnimada toobadkeen, istikfaar Allah nagu intaas waa intii waajibka ahayd. Taxsiina dadkeena waa u diraynaa, dalkeenana aan dhisano, diinteenana aan ku toosnaano, shareecadeenana dastuuran ka dhigano, madaxdana Ilaahay xaqa ha tuso, shacabkana Allah toosiyo, annagana Allah na toosiyo, kulligana xaq Allah nagu tuso. Cadowgeena noo midoobeyna kuwa gartoo arka Allah naga dhigo. Soomaalida isku jeedana haddii Ilahay ku idmaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay xumaantooda Allah kala qariyo. Intaas ka bacdi haddaan ka baxo, fariinteeda ku socota reer Fargo waxaa weeyaan, reer Fargow, anigu halkaan wasmo iyo dhakhlayn uma imaanin. Wasmo iyo dhakhlayn Fargo uma imaanin. Waxaan taas ay igu soo dhacday kadib markii nin halkaan jaaliyadda jooga oo aniga yiri, "Yow kaale gurigayga deg," buu yiri, "gurigayga imow oo deg, naag aad wastana waa kuu keenaya haddii Ilahay kud, naag aad wasto waa kuu keenaya oo Soomaali ah haddii Ilahay kudmaayo, naag aad wasto oo Soomaali ahna waa kuu keenayaa," buu igu yiri, haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxaan waa qiso dhaba weeye, ma aha howhaa, ma aha haddii Ilahay kudmaayo. Marka anigu uma imaanin wasmo iyo dhakhlayn magaalada Fargo, uma imaanin Soomaaliyey. Intaasaan ku jawaabaya. Acuudu billaahi inaan zina kama, Ilahay baan ka maangalay. Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Maa zanaytu laa fi ljaahiliyati walaa fi lislaam." Ma sharmuud ma noqono, ma dhalaysan waagaan muslim gaalka ahaa iyo haddoon muslim ahay, weligay ma dhalaysan buu yidhi. Waagaan gaalka ahayn dhilay ma noqon, haddoon muslim ahayna ma dhalaysan. Waa fi Saxiix Bukhari buu ku jiraa. Sidoo kale Ilaahay qowlkiisu markuu soo degay: "Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shayan walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahun walaa yazniina." Halkaa marka bas oo aysan dhilaysan. Gabadhii Hindi baa waxay tiri, hotelka waa ka baxyaay, Gabadhii Hinda waxay tiri: "Wahal tazni xora?" Oo gabar nasab ah ma dhilay noqotaa? Gabar nasab ah ma dhilay noqotaa? Hotelkan ka baxayaa niman yaho haddii ilahay gudmaayo.
Moi खान्छु। I can hold it.
Yeah, please.
Are you done now?
Just a couple of minutes, 5 minutes. It's okay. 5 minutes. Okay.
Now I can wait. What do you want to take?
Pardon?
What do you want to take?
Yeah, I will take my stuff.
You can take. I will wait.
Okay, please. Okay, thank you. 5 minutes, okay? Hotelka waa lagu soo garaacay, waa ka baxaya haddii ilahay kudin. Baaraka Allahu fiikum. Magaalada ka baxaya, Faargaan ka baxaya hadda hertaan. Marka dee waa ma seexan, waa seexan karaa, waa joogi karaa, laakiin magaalada inaan ka baxan rabaa, aan u baxo Pelican Rapids baan rabaa inaan u baxo insha Allahu tacaala. Waa sii sheegaya haddii ilahay kudmahayo. Waa islaamay reer Pelican yani Rapids haddii ilahay kudmahayo, oo ah sida aan ka warhayo tuulo ay degan yihiin Soomaali una badan yihiin beesha Mareexaan haddii ilahay kudmahayo. Ay halkaas ay degeen, Almareexaaniya ay u badan tahay, halkaas ay degtay reer Gedo ay u badan yihiin haddii ilahay kudmahayo. Okay, dadka u badan ay yihiin 80% ay yihiin haddii ilahay kudmahayo, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, gabadhaas marka waxay tiri markii la marahay walaa yaznina, tiri wahal tazni xora, naag xora miyay dhilaysataa bay tiri. Yacni ayagoo gaalo ah bay dhilinimadu ceeb la ahayd haddii ilahay kudmahayo. Marka anigu halkaan uma imaanin ragga Soomaaliyadow dhilaysi gabdhaha Soomaaliyeed aad ku ciyaaraysaanna, wallaahi bilaahi tallaahi waa ceeb, waana wax laga naxa haddii ilahay kudmahayo. Kulligay haweenka waa jecelnahay, rag baana nahay, Ilahay baana shahwa nagu abuuray. Waddankaana waxa ugu raqiisan waa dhilaa ugu raqiisan haddii ilahay kudmahayo. Meel kastay taalla dhilaa haddii ilahay kudmahayo. Laakiin goboladan waxaan ku arkay waxaa ka mid a Minnesota iyo markastoo lasoo fogaado diinta ayaa aad ugu yar, iyo North gobolka Ohio kale wuxuu noqonayaa meel kasta macsi waa ka jirtaa, laakiin indha adayga iyo markay noqoto iyo dhiiranaanta, yacni goboladan magaalada Columbus waxay noqonaysaa baadiyay noqonaysaa haddii ilahay kudmahayo. Soomaaliya kale adoo joogay noqonaysa, gabar surwaal qabto oo raggii dhex maraysa waa dhif inaad aragtid. Gabdhahu xijaaban yihiin, waa asturan yihiin, waa la kala xishoonaya, akhlaaq baa jirta, dhaqan baa jirta ilahay gudmaayo. Okay, nacam. Marka gabdhihiina waxay noqdeen wasiilad laysku shirqoolo. Fadlan marka yani gabdhaha Soomaaliyadow, yaa laydiin adeegsan inaad shirqool nagu noqotaan haddii ilahay gudma. Gabar intaad ninka ku timaado tiraahdo hoos kasoo gasho, isku waxayso, tiraahdo kaala insunimaan, tiraahdo waa ay kufsaday, ka dhacdo haddii ilahay gudma. Please, billahi calaykum, gabdhaha Soomaaliyeed, yaa laydiin adeegsan hub. Ragga Soomaaliyada munaafiqiintaana yaysan idiin adeegsan hub hadhowta ay ka dhacdo waa i kufsaday, waa waray, shaqiiq buu iga yeersiiyey. Yaan laydiin adeegsan. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaan leeyahay taxadar, oo weliba qofka Soomaaliya ka taxadar. Haddii aad marka aad tahay qof magaca lehna, waxaan ku leeyahay sii taxadar haddii ilahay gudmayo. Hotelka marka waa ka baxayaa, waa geli doonaa qaybtii dambe ee haddii ilahay gudmayo waraysigeena haddii ilahay gudmayo.
Hello.
Yes, I'm leaving, yeah.
Okay.
You can sit in the front desk and talk.
Yeah. Yeah, I will leave. Yeah, just keep this. Lacag waa bixin karaa, waa joogi karaa, laakiin ma rabaa, ka safrayaa meesha. Marka waa xoogsanayaa, raalli ahaada, xoog baan ku joogaa meesha. Thank you. Goodbye.
Bye.
Bye.
Here, here.
Yeah, I will take. Do you have
Front desk.
They have, yeah.
Chair, table.
They have chairs, right, coach? Yeah. Marka walaalayaal, marka halkaan uma imaanin
Do you have your stuff in there?
Dhakhlayn iyo haddii ilahay gudmahayo.
Oh, okay, then we won't clean it then. Just come back.
Uma imaanin.
Okay? All right.
Daalimada Hindida halkaanaan fadhiisanaya haddii ilahay gudmahayo. I'm sorry.
No, that's fine.
I thought 12 o'clock.
Nope, it's 11.
Ah. Marka walaalayaal, waddankan qofkii xaaraan raba ama qurun raba ama sharmuudnimo raba. Pardon?
You from Somali?
Yeah.
There's a one lady working.
Oh, really?
Somali.
Huh?
Salam alaikum.
Alaikum salam. Are you, where you from?
Nepal.
Oh, Nepal. Okay. So there's Somali lady working here?
Yes.
Where she's working?
She's up.
Oh, really?
Yeah, you can go check her.
Oh, okay. Okay. What is her name?
Sarifa.
Huh?
Sarifa.
Safiya?
Sarifa.
Sarifa?
Yeah.
She's Somali?
Yeah.
Right, okay. Thank you. Oh, yeah, Nepal. Okay, good to see you. Kuwa gabdhaheeni baa hoteelada ka shaqaynaya. Hoteelna hadda maxaa taalla? Qaabdaraa taalla. Yaa soo qaxiyey? Waxaa soo qaxiyey ragga Soomaaliyeed. Yaa halkan keenay? In African American u shaqaynaysaa. Yani anigoo kale hadda haddaan dhaho waa jooghayaa, gabadha waa kuu soo gelaysaa, adigoo joogay ku nadiifinaysaa. Marka waxa gabdhaha yaa halkan keenay? Malihi anigu waa xaaraan inay gabdho shaqaysato, malihi haddii Ilahay kudmahayo. Laakiin gabdhaha yaa halkan keenay? Yaa keenay halkan haddii Ilahay kudmahayo? Bilaahi calaykum, yaa keenay ragga Soomaaliyeedow? Kuwa gabdhaheennii halkaan ka shaqaynaya kor bay joogaan, hoteelada ka shaqaynahayaan, khamraday dhaqayaan, meel xunoo daran bay taagan yihiin. Malihi waa xaaraan, laakiin caawa hotel baad hordaabla dilaa gudaha. Marka waxaan idin leeyahay, dumarkeenni sharaf bay ku noolaayeen, guryaheennay ku asturnaayeen. Yaa soo qaxi idin? Waxaan leeyahay markaa dilaa gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalayaalow, daciif baan nahay, waa tabar yar nahay. Ha noqonina hub naloo adeegsado oo nalaku shirqoolo, shirqool. Raggana waxaan leeyahay taxadara, maxaa yeelay haweenka waa jecelna. Haween waxaan jeclayn nin doqonaan jeclayn. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi, yani zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i walbaniin. Yani waxaa loo qurxiyey ragga jacaylka shahawaadka haddii Ilahay ku idmaayo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah haddii Ilahay ku idmaayo haweenka Ilahay u hormariyay subxaana wa tacaala min albani min annisaa. Marka haweenkii, haweentaadii baa fitna, waaba haween kale haddii Ilahay fitna kugu noqon karta. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Mu'miniintoy, haweenkiina iyo carruurtiinna qaarkood cadow bay idin yihiin, qaarkood cadow bay idin yihiin. Ilaahay baa yidhi, Ilaahay baa yidhi, haweenkiina iyo carruurtiinna qaarkood cadow bay idin yihiin ee ka digtoonaada. Yani markay kaa mashquuliyaan xaqii iyo tawxiidkii iyo laa ilaaha illa Allah iyo subxaana Allah iyo Allahu akbar iyo laa ilaha illa iyo diintaadii markay kaa mashquuliyaan oo wixii waajibka ahaayo diinta Ilahay in loo nusreeyay iyo jihaadkii iyo tawxiidka in loo nusreeyo iyo ay kaa mashquuliyaan, waa khatar weeyaan. Ilaahay jacaylkiisa iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintii iyo xaqii iyo qur'aankii iyo tawxiidkii iyo cibaadadii kaa mashquuliyaan oo adduunyadii ay kugu mashquuliyaan oo xaqii aad dayacdo, waa fitno weeyaan. Marka qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu ka taxadaro haddii Ilahay kudmaayo, inuu ka taxadaro ayaa loo baahan yahay. Bal ka war marka gabar kale oo Soomaali ah ama ajnabi ah oo laguu soo adeegsanayo, hub laga soo dhiganayo, inay adiga ku fidnayso, waa khatar. Marka gabdhaha walaalayaalow, ha noqonina hub la adeegsado, cadow adeegsadayaan oo haddii Ilahay ku idmahayo. Maanta haweentu ninkeeda waxay dhihi kartaa waa kufsaday, waa ceejiyey, waa i dilay waddankan qurbaha haddii Ilahay ku idmahayo. Mid aadan qabinna haddii Ilahay ku idmahayo, inta hoosta lagu soo geliya, lagu soo xaluliya, lagu leeyahay ha hey, ha naasku iga taabtay, baradu iga taabtay, shug. Inaguna maaragtay weliba raggu haddii Ilaahay ku idmaayo, anigoo kale ah, aad baa yani loo baahan inay taxadaraan haddii Ilahay ku idmaayo. Waa jecelnaha haweenka, waana idin jecelnaha haweenow, laakiin walaalayaalow, cadowgiisu nookin adeegsan. Halkaana walaalay, salaamu calaykum. Walaalle, asalaamu calaykum. Ii waran walaalle, seeta walaashay? Maasha Allah, fayda, maasha Allah, meeshaa ka shaqaysaa? Maasha Allah, fiican, maasha Allah, Allah ku xifdi ya. Ha, xaggan ka imid, xagga maya, waxaan ka imid Columbus, Ohio. Ilaahay ha kula garab galo. Meeqa carruur ku joogta?
Aniga?
Ha.
Saddexa ii joogo.
Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Amiin.
Odagii meey?
Odaga ma la imaanin.
Ya.
TV-gaan kugu arkayno.
Idaacadda iga aragtaa? TV-ga iga aragtaa, maasha Allah. Miskiinka Alle, Ilaahu kuu keen.
Ya.
Ilaahu kuu keen. Intee jiraa mise waa ku furay?
Kee?
Odagaagii?
Maya, ma i furin.
Intee jiraa? Ilaahu kuu keen. Ma keensatido?
Dalka haasta mala soo.
Soomaali Xamar waa lagu dhamaada. Fariin ma u diraysaa?
Ya.
Soomaali tacsi ma u diraysaa? Tacsi, haa, tacsi ma u diraysaa? Ma hadlaysaa tacsi?
Waa maqleen taasi hoose, laazima inaa istirno dad muslim.
La hadal, haye, soo dhawow, la hadal, tacsi u dir. Ilaahay intii dhimataa u naxariisto, inta dhaawacana Allah cafiyo, u dir.
Saan alaabta iyo hoosta.
Dhib male, alaabtaada oo haysta u dir. Asalaamu calaykum dheh.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Aniga waaye Shariifa Imbero Manambaji.
Ya salaam.
Soomaali igu dhale gabar mashuunguliyaan ah. Waa idiin salaame Soomaali dhan, waa idiin salaame. Intay dhimatana Allah u naxariiso. Waa idiin salaame, ka badan ma hayso.
Midooba, walaalooba, Ilaahay ka cabsa, walaalooba, uliya diirkeed noqo.
Ahee, dadkii oo maxaa la dhahaa oo ciidamiinta, Ilaahow tawar Allaha idiin siiyo, Ilaahay kor Allaha idiinka dhigo. Soomaali waa ka soo guurnay, ilaa hadda dalkeena waa rabnaa. Hiyaa ila taagana, haddana sheekadaas la sheegay ma ku fiicano. Waa kaas, waa idiin salaamay, kor Allaha idinka dhigo.
Kee fiican dalkeenna? Ilin baa kaa muuqata adigoo hadda taan. Kee fiican dalkeenna iyo halkan qurbaha? Hadda hooyo ninkii waa kaa maqan yahay, carruurtii rafaad, hoteelkaana ka shaqaynaysa.
Dalkeenaa ii fiican.
Ya.
Dalkeenaa ii fiican, anta iyo dalkeenaa ii fiican.
Inta rafaad.
Oo anta rafaad saan hadda alaabtaan wada waa shaqaan ka soo baxay, haddana shaqada haddana waa ku noqoray. Nin iima joogo, mustaalow maha, ilmaha ila imaade si u ararayle. Kenyaan imaade, Kenya liigu soo kahaystay, waddan oo gaalaan imaaday oo muslim aan joogin. Muslim waa joogaan, ilaa meel aadan hadda lagu maqlayo ma jiro. Markaan imaade oo aadanna ma maqlo, ilinaa iga imaatay, waan ooy.
Dalkiina joogaad leedahay wakaa ooyeysa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bata ooyeysa. Ilaahay ha kuu nusrayo, Ilaahay ha kuu gargaara. Walaashay, walaashay, kaale walaashay.
You need to leave from here, mister. What happened, Sharita?
Okay.
Are you okay?
Yeah, I'm helping her. She's my cousin.
Oh, she's your cousin?
Yeah.
Okay, why is she crying?
Because of the mood of the country, 300 people died in Somalia. Iga guddoon $100 walaahi. Walaashay baa tahay, waana ku jecelahay. Ma garad?
I understand.
300 people died in Somalia. That's why she's crying. You understand?
It happens. It's okay.
Yeah. All over the world are sharing.
Your home is here. Your family is here. Okay?
Yeah.
Kids are here. You're lucky, okay?
300 people died.
You're making money. Just think about what is here, okay, right now.
No. We are encouraging to work. We're not, but But almost 1,000 people are watching even everywhere in the world.
No, I understand.
So, Shukriya, you're from India. You're a good girl. I'm from Indian Ocean. We're same people. But you see, I'm supporting her for because of she's my people, nothing else. Because 300 all over the world, all over the leaders, Paris, everywhere the world is sharing the pain there. Sending medicine, medication, support, taking the wounded, burying the dead, all over the world, uniting for that, the terrorist attack in Somalia. Emirates and the Ethiopia and Kenya are behind all of this corruption in my country. So thank you so much. I will leave after a while, just I'm sharing with them. And your hotel is beautiful. I enjoyed it last night. Hey, come on. What is the name of your hotel?
Grandin.
Grand Inn, the most beautiful hotel in the city. Yeah. Walaalahay, waad ila qaybsateen murugtaas gabadha Soomaaliyeed. Waad ujeedaan aniga laftigaygu Ilaahay, yani Ilaahay baa qadaray. Haddaan maanta haysta lacag waa siin lahaa, wallaahi bilaahi. Yani intaasaa jeebkay ku jirtay, Ilaah iga ajarsay, waana siiyey. Laakiin arag dad Soomaali tahay, dareen leedahay, yani nin gaal qurun ah yani yaa inta gudaha gashada dee gabadha miskiinta ah dhibkay waxbay la ooyeysaa. Meesha hoteelada waa la isku kufsadaa. Ma joogaysaa? Haa, waa joogahayaa. Haye, albaabka kuu xiranhaya, waa ku tuujinaya, waa ku tataabanaya, ku riixriixaya. Maxaa hotel yaalla? Hotel maxaa yaalla? Ii sheega, maxaa yaalla? Haddii Ilahay kudmaayo, maxaa yaalla? Ii sheega. Yaa halkaan keenay gabdhaha? Yaa soo qaxiyey? Ninkeedii ma joogto, carruurteedii aadaan ma maqlaya ku tiri. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasul ma maqlaya ku tiri. Wallaahi bilaahi tallaahi, wadaadada walaalay, guul Allah ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey Ilaahay ha kuu gargaare. Ilaahay Soomaaliya o dhan maaragtay aa kuu ducaynaysa. Ilintii waa kaa dhammaatay, laakiin insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay faraj ha kuu furo.
Amiin.
Kurbadan Allah kaa qaado.
Amiin.
Ilaahayna ninkaaga ha kuu keeno.
Ilaahay
Dalkeenna ha ku nagu celiyo.
Insha Allah.
Ilaahayna walaalay Haa.
Nooga celiyo. Dalkeena macaan Oo Muslim keli ay tahay, qof gaalo oo la dhahay aan lahaynin, dalkaas maba la helaayba.
Sax.
Haye, weli haddana waxa ka daran shalay ilaa daraad markaan arkay fikradeydii dhan waa bedelantay.
Sax.
Wallahi markii aan olkaas ku dhacay oo maxaa dhaha dadkaas oo la xasuugaan arkay.
Sax.
Wallahi fikraday dhan aniga dhan ma ogisne. Shalay dhan waa shaqeynaya. Markaan guriga tagay, maamayaan oo maxaa la dhahaa Soomaali aan darasnahay, aan sheekadaas qaadno, waxaa yidhi maanta sidii aan ku hergelin aqligayga dhan Soomaali lou jira.
Sax.
Alla dadkaas saas noqdeen maanta iyo dad oo ehelkeena oo garabkeena soo istaagi lahaa maanta waa la xasuugay, ilmo yaryar, wiilal dhedhex, maamooyin dhex, eber laga dhigay. Iya Soomaali waxa ka darlan maqlaysa, waxa fiican maba la maqlaysa.
Sax. Dad muslima waa isdagaalayaan.
Intee waa dad muslim.
Ay.
Ninkan laa ilaaha illallah dhahay, kana laa ilaaha illallah dhahay, kulligood waa laisku keenay. Iya.
Maxay isu dilayaan?
Ilaahow, ilaahow dhexdooda gar, raxmaano adaa weena waaxido. Iya.
Nabad dhex dhig.
Haa, nabad dhex dhig insha Allah, ilaahay qoolkeeda.
Ilaa
Saakan Farmaajaan dhegeysanay, wuxuu dhahay hadda kadib nabadaa ila ah. Hadda qofka nabad rabana nabadaa ila ah.
Sax.
Hadda qof aan dhahay hebel ma rabi ma jiro, dadka dhan waa wada jecelay. Asoo dhahay saakan aan waxa ka arkay Facebook.
Sax. Sax.
Asoo dhahay hadda dadkii hadda oo leelo dagaaltamay, hadda nabad baan ila ah ani.
Sax.
Haa, asoo dhahayaan haddan dhegeysanay saakan.
Farmaajo aniga laftigayga madaxweyne aan u sharaxnaa hadda ka hor. Waana nin Soomaaliyeed, Soomaalina wuu ku yaaban yahay dirtaan waxyaalo yiri maanta wuxuu ka mid ahaa war aniga mar dambe isma sharaxay yiri, wuu yaaban yahay, waa in ka tegayaaye dalkaas ka dumininuu yiri, qarankaas ka dadkana ha dhammaynina.
Haa, saasuu yidhi. Ahee, dadkana ha dhammaanini, waaba dhammaysan dadkii.
Haa.
Haa, aniga hunkeygi anigana waa la i doortaa soo dhaxaa maqlay saakanaan dhegeysana.
Haa. Aniga iyo adiga isku dhiig baana, adoo mushunguliya iyo anigoo mareexaan ah.
Wallahi. Ahee, ilaa Soomaaliya liigu dhalay, aabahee aabihiisa aa Soomaali.
Ha, anigoo mareexaan ah iyo adigoo mushunguliya maxaan ku kala duwanna?
Waxba.
Dhiig iyo dhaxaan.
Waa muslimaan wadanahay, laa ilaaha illallah, waa wada tukanaa, ilaahaan wada barinaa, maasha Allah.
Walaalo waa ku arkay. Ha, mushunguli mareexaan kor Allah ka yeelo.
Amiin, amiin, ilaahay qoolka.
Soomaali dhan kor Allah ka yeelo.
Aamin, Soomaali dhan kor Allah ka yeelo.
Gabadhaan waxay igu tiri Nabaal, waxay tiri gabarh Soomaaliya ayaa kor joogta ee igu tiri, waa farxay markaan hadda xijaabkaaga arkay, waa sii farxay.
Maasha Allah, maasha Allah,
Markaan gabarh Soomaaliyeed arko wallaahi waa ooyaa, waa farxaa.
maasha Allah, maasha Allah.
Gabdho sharaf laa tihiin, xijaabka iyo diinta iyo saad uga ooyeysid gaalnimo waad aragtay. Sabir, carruurta qur-aanka bar, diinka bar. Hadda halkaana masaajidkiina waxaa ayaa lagu nin carab oo carruurta cayriya oo hooyooyinka Soomaaliya waxaa la rabaa inay masaajid halkaan ka furtaan. Yani culammadana waa leeyahay, sababtoo ah hooyada miskiinta waa loo kaalmeeya Soomaalida, abaarahoo kale waa loo kaalmeeya, dadka dhaawacan oo kale waa loo gurmadaa, waxbaa loo guraa.
Ha, ahee,
Nin kuwa isbalada oo aan salaadba tukan oo Xamaas abaa meesha haysta, nin Soomaaliyu keensaday oo uu laaluusho oo uu lacag siiyo, ninkiina hal qaxootiguu ka yimid, waa taajir tugsanaya, hal sano wuxuu ku noqday milyaneer, xawaaladu wuu furtayba.
Haye, meeshan haddii masaajid lagu furo oo dadka dhan sadaqadooda meeshaas la geenayo oo dadka dhib qabaan oo loo wax looga taray, waa
Soomaalida kalena kama warhayo, Soomaalidana iska warhayso oo kuwa halkan ku dhiban, soo hooyooyin dhiban ma jiraan oo korontada iska bixin karin, oo korontada iska bixin karin, oo hiidka iska bixin karin, oo quud haysa.
waa buuxa. Saan saan waa koronto la iska bixin karo. Aniga hadda safarkan aan ku dhahay foodka la isiinayo waa liiga jirta sida Ilaahay la og.
Ha, sax.
Kaashka oo guriga aan kirada ku dhiibayo hadda meeshan maxaan qaataa saacaddii, maxaa la dhahaa, $8 sida Ilaahay la og.
Haye,
Hata farandeeskan tan hadda u taagan farandeeska $8 baan qaataa saacadda.
sax sax sax
Maalintii 3 saac aan shaqayn kara ama 4 saac, waa badataba 4 saac laan heli kara.
sax
Maxaa la dhahaa, koronto iyo kiro ma dhiibi kara, food oo ilmaha oo raashin ugu gado ma gadi kara.
sax.
Marka foodka waa la iiga jarta, maxaa la dhahaa, lacagta kirada iyo korontada ku dhiibi lahaa waa la iiga jarta. Hasaan yeela, ilaa hadda koronto ma dhiibin, internet ma dhiibin, moobilada maba ku dhiibin, moobiladana waa la iiga jartay, waa fadhiya, saan yeela.
Culummada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, hadda magaalada tan masaajid ma leh, laakiin masaajidka waxaa laga rabaa, masaajidada malaayiin baa la aruuriya dollar.
Okay.
Kiniisadda waxaa dadka hadda welfarta aad maqlaysid waa kiniisad dad kaalmaynaysa. Welfarta aad maqlaysid waa kiniisado dadkii kaalmaynaya.
Ha,
Masaajidka malaayiinay aruuriyaan culimmada. Marka waxaa la rabaa hooyada dhiban kirada ka bixiyaan, korontada ka bixiyaan, hiid ka bixiyaan, si aysan dadka kiniisadaha u aadin. Waxaa la rabaa inay carruurta ka warhayaan, qur-aankii la free lagu sii dhigo. Dugsiga qur'aan lacag ma ka bixisaa? Dugsi maadaan carruurtaada?
dugsiga ilmahayga dugsi waxaa ugu dambeysay Africa.
Afrika ugu dambeysay.
Ugu dambeysay.
Ilaahay.
Hal wiila maxaa la dhahaa, kitaab jaamac ii dhameeyey. Hal wiil dhexdhexaad uu joogay. Kuwii kale waxa maxaa la dhahaa Abulbakr, Albakra leewa iyo maxaa la dhahaa kan Albakrna ma ahee, kan idaa jaa nasrullahi meelahaas le aleefkii idaa jaa lay taagan yihiin iyo maxaa la dhahaa kuwii yariiska.
Maba dhaafaan.
Ilaa laba wiil aa ii dhameey, hal wiil waa dhameeyaba ilaa waxaa wuxuu akrin jiray kan maxaa la dhahaa micraajki ilaa samaawaadka koo ilaa samaawaadka shanaad uu ka sheekeynaa hadda markii oo Africa joogay.
Sax.
Maasha Allah, Africa meel walba aadanaa lagu maqlaa. Haddaa unugi dhahdo aagahan tuubada ii gey, Allahu akbar markuu maqlo meeshaasuu ku dhaafaa, salaaduu istaaga jameecada dadka dhan, markaasaa biyaha ii aroora. Maasha Allah, hadda marka inta imaaday aadan male, mustaclo male, qof tax salaad tukanay male, waa la fadhiyaale dadka dhan. Salaadaba waxaa la fiirinaa saacad, saacadda haddaan ogeen salaada wisinkeeda maba ku tukanaysaba. Haye.
Marka culummada soo loogama baahna inay hooyooyinka lacag la'aan uga dhigaan dugsiga. Waagii hore la cusbaa bas baa lagu soo qaadi jiray carruurta, bas culimmada keeni jirtay masaajidyada. Marka dugsi qur'aan in free lacag la'aan looga dhigo, carruurtii laga warhayo, guryihii laga soo qaado, sooma fiicna?
Waa fiicanaysaa.
Dadka Faargo waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, masaajid dhista. Weliba aniga culummada iga horjeeda, anna aan ka horjeedo ururka Ictisaam, waxaan leeyahay magaalada tan masaajid ma lahan. Ururka Xamaas baa masaajid ka furtay, nin Mukhtaar la yidhaahdo oo tuug oo xawaalad furtay bay maarata bay maarata meesha bay ku hayaan.
Dugsi han loo furo, dugsi han loo furo. Haddii Soomaali la yahay, haddii Muslim la yahay, diinta Ilaahay lama gado, diinta Ilaahay Lama gado.
Lama gado Qur-aanka.
Inaad dugsi la furo.
Free.
Qofkii awood la yahay qabo oo ilmaheeda geesana ha geesto oo Qur'aan ha loo baro. Qofkii awood oo qabo Oo macalinkan oo sidii saaka fadhiyo oo unugaada waxa kuu bara wixii haasto ha siiyo.
oo waddan gaala joogo.
Ninkii haysaninna hala saa'ideeyo sidii ilmaha aan naga dhumin oo diinta oo naga bihin.
Oo u gaaloobin.
Haa, u gaaloobin. Saas oo kale han loo fikiro odayaashii, ulumadii iyo maxaa la dhahaa dadka diinta yaqaana, saas ha sameeyaan.
Ilaahayna ha ka baqeen.
Ilaahay ha ka baqo.
Dadkii masaajidka waa eber, waa cidlo, walaalaha qiimo.
Jumaca ka jumaca laysku gaaraa, jumaca ka jumac, maalin kale salaada istaaga.
Waa cidlo masaajidka, waa cidlo.
Ila.
Marka waxaad leedahay dadka, marka waxaad leedahay culummada Soomaalida ee Minneapolis.
Ma haasto mustaclo maaha, naftirkayga meeshaan basaan ku imaadaa.
Walaashay, culimmada Soomaalida waxaad leedahay masaajidka noo fureen.
Insha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryayaa dad iyo diin iyo darajo Allah ku siiyo, faraj Allah ku furo, kurbada Allah kaa qaado.
Amiin.
Intaas ayaan barnaamijkeena ku gabagabaynaynaa. Walaasheen, magacaaga muxuu ahaa?
Shariifaay Mbero Manambaaji, Kamsuumaa liiga dhalay. Idahayga dhan ilaa maxaa la dhahaa Magambo waa deganaa.
Salaam, sabir, adkayso insha Allah. Iisha guntiga isaga dhig, gabdhaheenu karti bay leeyihiin. Guul Allah ku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.